Waxaan rabnaa in eriyooyinka wax ka jir jiraan waan naqaanaa, gobolka Gedo ayaa kow ka ah. Waxaan ugu yeeraynaa midnimo, wadahadal, wax alla wixii khilaaf jooga, khilaaf jira in lagu dhammeeyo, dadku ay walaaloobaan, ay iyaga oo state ah oo ahal ah oo Soomaaliya oo walaalo ah inay wada noolaadaan ayaan rabnaa, oo la wada hadlo, la wada fadhiisto, la heshiiyo. Waxaan rabnaa inaan sii marno wixii South West ka jiray iyo Koonfur Galbeed waaba la dhameeyey. Waxaan rajaynayaa wixii yaraa ee ka dhacay degmooyinkii Baraawe iyo Ceel Berde, ayagana waxaan rajaynayaa inay gabagaboobeen. Waxaan rajaynayaa inayna mar dambe dhicin, soo noqon, dadkaas inay walaalo noqdaan oo walaalo wayba yihiine walaaltinimadaas ay ku dadaalaan iyo derisnimada, oo la wada shaqeeyo, dowladnimada laga shaqeeyo. Hal cadow baa laleeyahay, halka cadow loo diyaar garoobo, la iska celiyo. Hiiraan waxaan rabnaa ayadana sidoo kale waxaan ugu yeeraynaa ahalnimo, walaalnimo, degenaansho iyo isfaham iyo wax alla wixii siyaasada in miiska dushiisa lagu wada dhammeeyo, inaan miidiyaha la isla aadin, inaan ummadda Soomaaliyeed la kala fogeyn, in dowladnimada la ilaaliyo, ishaysadkeenna iyo isla socodkeenna cadowgay u daran tahay inaan cadowga laga farxinin ayaan rabnaa. Hiiraan oo ah runtii aan uga mahadcelinaya shacabka reer Hiiraan meelihii ay ka bilaabatay sharaarada kacdoonka looga soo horjeedo khawaarijta oo guul weyn looga gaaray. Waxaan rabnaa hoggaan bay ahayd shacabka Soomaaliyeed fiirsanayaan, hoggaankii inay sii ahaataan rabnaa. Waxaan ugu dambaystii ugu baaqayaa isimada reer Puntland oo hadda ayagu aada mooddo inay majaraha ay u hayaan ama rajada ugu weyn oo ay tahay inay wixii khilaaf siyaasadeeda ay hagaajiyaana, isla markaana aan runtii qeyb ka mid ah ama odayaasha inta badan aan la hadlay. Waxaan rajaynayaa in ay isu yimaadaan, fadhiistaan, arrintaas soo gebagabeeyaan, khilaafkaas ay si nabada kusoo afjaraan ayaan u baahanay. Arrinta ku saabsan Laascaanoon kusoo gebagabaynayo arrintaas waxaan rajaynayaa, horeyna waanu sheegnay, waxaan rajaynayaa dadka in dagaalkaasi istaago. Waxaan rajaynaynaa shacabka hoobiyeyaasha in laga daayo. Waxaan rajaynaynaa dagaalka in la joojiyo. Waxaan rajaynaynaa, horeyna waanu sheegnay, in ciidamada meesha jooga dowladda Somaliland inay meesha ka qaado oo ay fursad siiso in xabad joojin la sameeyo, oo wixii khilaaf ee jira markaas Soomaali iyadoo la yahay in wax wadahadal lagu dhammeeyo, laakiin inaan dadka maalin walba hubiyayaal lagu tijaabin oo aan shacabka la laynin ayaan soo jeedinaynaa. Arrintaas waa arrin muhiim ah ay tahay inay soo afjaranto, waa arrin nasiib darro ah inay sii socoto, waa arrin ay tahay in dhawaqa soo baxaya ee dadka Soomaaliyeed ka soo baxaya, ee madaxda Soomaaliyeed ka soo baxaya, ee caalam ka soo baxaya in loo dhega dhumlaado oo la dhegaysto ayaan rabnaa. Soomaali colaad waxaa waaye way ka soo daashay, wax lagu keenayaana ma jiro, walaalow waxaan ahayn oo wax taraysana ma jirto. Yaynaan dadka iska baabi'in, dadkaynaan iska baabi'in. Marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed intaas ayaan leeyahay. Kulligeed waxay ku soo aruureysaa midnimo, walaalnimo, ahalnimo, wada shaqayn, isu imaansho iyo cadowga aan leenahay oo keli ah ee khawaarijta la yidhaahdo oo aan hal meel uga soo wada jeedsan.